Markii uu taliyaha ciidanku u sheegay madaxweynihii, wuu soo dhaqaaqay, taliska ciidanku yimi. Janankii ciidamada wuxuu ku yidhi, ma ciidankan ku fayliya? May hay faylina, saraakiisha ii soo fayli buu yidhi. Saraakiisha ayaa hoolkii taliska guud loogu fayliyey, iyagaa ciidamada ugu rami doona buu yidhi. Warqad yaroo kaloo loo soo qoray oo ama Garbahaarre u soo qoray daama Xirsi ayuu halkaa halkii ugu akhriyey. Warqadda ayar uu akhriyey, wuxuu u kordhiyey iyo xilli loo kordhiyey iyo waxba toona kuma uu sheegin. Waa been kale oo lagu sii haddana magaranaysaa loo sii sheegayo. Halkii beentii horena raaligelin laga bixin lahaa, xal kalena la keenin lahaa, runtana loo sheegi lahaa, ayaa haddana been kale loo sii sheegay. Waxaa iyana taalla problem kale oo aan markaa soo xuraamay ciidamada dhex galay waan ku xidhanaya madaxda dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hooseba iyo kuwii taliska joogaba, qof qof baan ugu xidhanahay. Waxay ka cabanayaan oo mushaharka dheer, darajadii ciidamada asluubta iyo booliiska iyo sirdoonkaba waa la siiyey. Militarigan iyadoo la dabacoo la diyaariyey ayay doorashada ku soo gaadhay. Geeluna hadduu hilaac arko uu hiyi kacaa, raggana haddii wax loo ballan qaado uu hiyi kacaa. Nin waliba mushaharkii yaraa ee loo sheegay ee uu qaadan jiray wuu ka hiyi kacay oo wuxuu ku xisaabtamayey wixii loo sheegay. Way naawilayeen, waana igu codeeyeen Ciro. Iminka markii miisaaniyaddii ansixiyey, ila waa dad wax qoro wax akhriyo qaar akademiyiine, waxay ka waayeen miisaaniyaddii lacagtii loo kordhiyey kuma jirto. Markii ay ka waayeenna way kacsanaayeen ilaa shalay ilaa xalay. Taliyaha ciidanku wuu u sheegay madaxweynaha, wuxuu ku yidhi ciidamadii waa kacsan yihin. Ogaalkii maanta guutooyinkii gobolka Sanaag ee kamaandoostaha waabay ka baxeenba farantii ay ku jireen, walow aanay ka fogaan meeshii ayagoo kacsan. Kuwii kale ee dhinacan kale laamiday oog iyo agagaa yaalena way ruxmayeen.
Ciidanka waxaanu 250% kor u qaadi doonaa mushaharada ciidamada qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay ballanqaadyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligii ololaha uu ku jiray uu u ballan qaaday ciidamada qaranka Somaliland, kaasi oo ahaa inuu mushaharka u kordhin doono, taasi oo uu sheegay inay beynooday kadib markii miisaaniyadda sanadka aanu ku darin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mushahar kordhinta ciidamada qaranka Somaliland. Mujaahid Ibraahim Caydiid waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ee jiidaha hore ay furimaha ka baxeen, inkastoo ayna aagagaasi ka fogaanin haddana. Waxaa kaloo uu sheegay Ibraahim Caydiid sababta ka dambaysa inuu maanta uu tago madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland taliska guud ee ciidamada qaranka iyo waxyaalaha xaqiiqda ay halkaasi kaga wada hadleen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee saraakiisha halkaasi jooga. Mujaahid Ibraahim Caydiid waxa uu bannaanka keenay arrimo bulshada Somaliland ka qarsoon oo ku saabsan ballanqaadka madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo hore u galay iyo sidoo kale socdaalka uu ku tegey taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland waxyaalaha u daaranaa. Waana kan ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa oo ciidamadii qaranka hiyikiciyey oo lacag baanu idiin kordhinaynaa ku yidhi intay beenu sheegeen, kagana baxay miisaaniyaddii ka reebay iyo ciidankii oo kacsan. Arrintaasaan doonayaan ka hadlo. Aan bilaabe. Baasha beenta la yidhaah iyo taladu shaqa iskuma leh. Ninkuna markuu talinayo doonaya ummad inuu taliyo, inuu hadalka ka soo baxaya uu mas-uul ka noqdo oo uu ka fikro weeyaan. Dadkeennan iminka diinta islaamka haysta, halkay diintii aynu haysanaa beenta ka gaadhay iyo siday iyo darajada beentu ka taagan tahay, diinteenna waa ka sheekaysay. Nabigeenni Maxamed alayhi salaatu wasalaamna uu ka sheekeeyey inay dunuubta ugu waaweyn tahay ballandarrada iyo beentu. Nimankaa aynu gaalada ku sheegno ee aan diinteenna haysanna, ee aynu dowladnimadana aynu haysanay dimuqraadiyadda kaga dayananaana, qofku markuu isaga oo ummad yidhi waan maamulayaa been sheego mas-uula ee lagu ogaado beentii, wuu iscasilaa, wuu xishoodaa, siyaasaddan halkaasuu kaga baraa, wuu ka baxaa. Innagana intuu maanta kuu sheego, uu barri kuu sheego, ayaad saa dambana uu kuu sheegay saad dhegaysanaysaa weliba. Markaasaad sacabka ugu garaacaysaa ama qabyaalad ama jacayl aad iska caashiqdo uun. Garan maysid ninkan lagu ciyaaraya inuu adiga yahay. Waana mid dadkeenna haysata oo ay ma garanaysaa dee xal u laayihiin. Intaasoo beenooda horeen ku hayna Tanaa ka mid ah madaxweynaheenna cusub. Tan imika labadii goorba isagu hadlayaa ka mid ee balila dhegeysta.
Somaliland iminka waxay heshiis kula jirtaa shirkadda DP World oo dabcan dekadii Berbera maamusha. La xasuustaa inaad heshiiskaa ka soo horjeeday dabcan sida hawshaasi u muuqatay. Weli ma aragtidaad qabtaa mise waxaa iska bedelay?
Horta ansax halkaas aanu kama soo horjeedin. Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysay. Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen ee dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka.
Waxaan idinku soo qaadayaa tusaalaha dee inaanan dulmayn ee wax jira ay tahay oo markhaatigeedii aan daba wado. Arrimaha ciidanku maaha arrin fudud. Ciidanku wuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Shaqadu inoo hayaana way ka duwan tahay. Waa geeri. Wuxuu diyaar u yahay dhimasho. Wuxuu diyaar u yahay in maxbuusku noqdo oo la qabto. Waxa uu diyaar u yahay inuu dhaawacmo. Intuba waa khatar. Haddana shaqaalaha dawladda ah ee AC-ga hoos fadhiya ee kuraasta fadhiya ee 12-ka duhurnimo soo rooxa intay 9-ka subaxnimo tagaan ayaa ka mushahar badan. Cadaalad maaha runtii marka la eego. Iyagoo abaal ku qaba mushaharkoodaa yar oo aan dalkooda difaacaya, ileen shalayba bilaash baa lagu difaacayay, ama kuwii jabadda galay SNM galay bilaash lacag ma siinayna way dhimanayeen. Qaarna iyagoo saraakiilaaba ka tegeen saraakiilnimadoodii duurka galeen oo noloshii wanaagsaneed dhigeen oo ay naftooda dee ma garanaysaa badka soo dhigeen. Markaa kuwanna iyagoo habi ku ah mushaharkoodaa yar ayuu Cabdiraxmaan Ciro isagoo halkaa siyaasad ka dayaya been u sheegay uu kiciyey oo ku yidhi intaasoo ayaan idin kordhinaya mushaharka. Uu 400 iyo something dollar u sheegay. Nin way ugu codeeyeenba oo run bay moodayeen. Ciidamadaaba ugu codeeyey oo kan mushaharka noo kordhinayaan codeynana, run bay moodayeen. Way sugayeen oo way naawilayeen. Geel iyo ragguba hadduu hilaaca arkoba, geeluna hadduu hilaaca arko wuu hiyi kacaa, raggana haddii wax loo ballan qaado wuu hiyi kacaa. Nin waliba mushaharkii yaraa ee loo sheegay ee uu qaadan jiray wuu ka hiyi kacay oo wuxuu ku xisaabtamayey wixii loo sheegay. Way naawilayeen, waana igu codeeyeen Ciro. Iminka markii miisaaniyaddii ansixiyey, ila waa dad wax qoro wax akhriyo qaar akademiyiine, waxay ka waayeen miisaaniyaddii lacagtii loo kordhiyey kuma jirto. Markii ay ka waayeenna way kacsanaayeen ilaa shalay ilaa xalay. Taliyaha ciidanku wuu u sheegay madaxweynaha, wuxuu ku yidhi ciidamadii waa kacsan yihin. Ogaalkii maanta guutooyinkii gobolka Sanaag ee kamaandoostaha waabay ka baxeenba farantii ay ku jireen, walow aanay ka fogaan meeshii ayagoo kacsan. Kuwii kale ee dhinacan kale laamiday oogii agagaa yaalena way ruxmayeen. Markii uu taliyaha ciidanku u sheegay madaxweynihii, wuu soo dhaqaaqay, taliska ciidanku yimi. Janankii ciidamadu wuxuu ku yidhi ma ciidankan ku fayliya? Ma hay faylina, saraakiisha ii soo fayli buu yidhi. Saraakiisha ayaa hoolkii taliska guud loogu fayliyey, iyagaa ciidamadu ugu rami doona buu yidhi. Warqad yaroo kaloo loo soo qoray oo ama Garbahaarre u soo qoray daama Xirsi ayuu halkaa halkii ugu akhriyey. Warqaddaa yar uu akhriyey wuxuu u kordhiyey iyo xilli loo kordhiyey iyo waxba toona kuma uu sheegin. Waa been kale oo lagu sii haddana ma garanaysaa loo sii sheegayo. Halkii beentii horena raaligelin laga bixin lahaa, xal kalena la keenin lahaa, runtana loo sheegi lahaa, ayaa haddana been kale loo sii sheegay. Kaaga darane waxaa iyana taalla problem kale oo aan markaas soo xuraamay ciidamada dhex galay waan ku xidhanaya madaxda dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa hooseba iyo kuwii taliska joogaba, qof qof baan ugu xidhanahay. Waxay ka cabanayaan oo mushaharka dheer darajadii ciidamada asluubta iyo booliiska iyo sirdoonkaba waa la siiyey. Militarigan iyadoo la damacoo la diyaariyey ayay doorashada ku soo gaadhay oo ay broseska ku jirto, way dhammaatay sidaan xogta ku hayo. Markii Ciro loo soo bandhigay lagu waa diyaar darajadii ciidankuna, wuxuu yidhi kor u hay. Halka darawalkiisii iyo boodhigaadhadiisii uu darajada saddex laaba iyo afar laaba iyo shan laaba iyo lix laaba siiyey. Halkaasina waa mas'uuliyad darra baan leeyahay.
Ciidamada qaranku waa kuwaynu ku fadhino. Dalkeennu cadow buu leeyahay, dagaal baa loo diyaar yahay, dagaal baa inagu socda. In maanta kuwaa lagu ciyaaro oo ninkaasuu ku ciyaaro madaxweynaha ahi iyo tiimkaa meesha qabsaday, waxay nagu tahay lafjab, waxay nagu tahay ceeb, waxay nagu tahay siyaasaddii oo meel kasta lala galay. Shalay toole intay ciidamada dhex galaan xisbiga Waddani ayay ka hadlinayeen oo siyaasad dhex dhigayeen oo ay ku horkanayeen dowladdooda. Annaga naga suurogeli mayso, nagama suurogeli mayso inaanu ciidanka iyaga dowladda iska horkeeno. Nagama suurogelayso inaanu ciidanka iyaga faranta ka soo saarno. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa jira iyo mas'uuliyad darrada ay samaynayaan nimankaa dalka qabsada. Maanta xaaladda dalkeenu marayo iyo waxay nagu xeeran isu sheegi mayno, waynu arkaynaa. Qoladii Soomaaliyana dowladda Maraykanka ee cusubee timi aawada taxsi baa u taallo, meel walba way ka barooranayaan. Waxay ka barooranayaanna dowladda Maraykanka ee cusub ayaa Soomaaliya ictiraafaysa. Wallahi ka barooranayaan, meel walba way ka hadlayaan. Xaggeenina cid ka hadlaysa dowladdeenni ma jirto. Waxaynala gudboonayd inaynu tahniyadayno, inaynu bannaanbaxyo dowladda cusub ee Maraykanka ka dhalatay ee cadowgeennii ka naxisay tacsida ka fadhiyaan hambalyayno, saboor garayno, boor qaadanno, tusno inaynu inagu ka dhur sugayno ayaga, inaynu saaxiibba ku lahayn, saaxiibadayna ku lahayn magacyadoodii iyo sawirradoodii inaynu qaadanno ee inoo dagaalamayey oo maantana mas'uuliyiin noqonaya. Waxaa inala gudboon qurbajoog haddaynu nahay, wax badan oon u fududayn kuwa gudaha jooga baa inoo fududay inaynu bannaanbaxyo iyo qoraallo iyo wixii aynu qaban karno ee aynu dareenkeena ku muujin karno ugu muujino dowladda Maraykanka ka dhalatay ee asxaabta inala shaqaysa aynu ku lahayn ee maanta ay ka muraar dilaacsan yihiin ee nimanka maxayday inala colkii ee horumarka inoo duutay. Ta dowladda inoo ahna waxaanu leenahay mowqifkaaga caddee. Shalayna Buuni baa kulahaa caddee, qubasir buu ku sheegay dowladda ee qubasirtii ka baxoo caddee baan le inaad ictiraafka diyaar u tahay. Dowladda inoo dhalatay ee taxsida ka fadhiyaan kuwii kale iyo saaxiibadeenna maanta xilalka qabtayna hambaliyadii baa lagaga baahan yahay inaad caddayso mowqifkaaga, inaad diyaar u tahay ictiraafkaaga ka soo muuqda iyo inaanad u ahayn inaad caddayso. Waxaa noo muuqata inaanad u ahayn annaga, waayo waxaanu arkaynaa dadkaad wax u dhiibanayso. Ictiraafka kii indhaha ka ridayey labadaba ka riday ood u dhiibatay wasaaraddii maxay day ictiraafka doonaysa khaarijiga, agaasimaheeduna waa la mid, waa isku dariiq, waa qoladii Mahdi Guuleed iyo haddii aan laku rumeeyo isdhexgalka iyo maxay ka sheekanaysa Soomaali weyn. Meel walba kii indhaha ka ridayay dood ayaad u dooratay oo dadku eegaya. Dekadeenni baa la eegaya oo maalgashiyada waaweyn dowladihii ku sameeyey iyo shirkadihii ku sameeyey kuwaad uga soo maxay usoo maxay magacooda baa la eegaya. Dekeddaa Jabuuti iyo dowladda Jabuuti yar baa doonaysa dekadda inaan la xidho. Uu ka qaylinayay markii World Bank qiimeeyey ee uu ka dhigay dekada adduunka ugu sarreeya. In maanta dhalinyaro ma garanaysaa maxay maanta maxay ugu horreyso xafiis dowladeed inaad darajooyinka intaa lagu dhiibto, way eegayaan dadkii waxna gashanayay ee malaayinka doolarna gashanayay ee na gashaday iyo kuwayna gashan doonaaba. Waxaad magacaabaysaa la eegaya. Adduunkuna maanta wuu joogaa, af kastoo lagu hadlo daqiiqad ka bacdi isagoo turjuman baa dowlad waliba haysta. Waxaanu leenahay saynka dowladdeena ka soo baxaya kii saxdaa maaha. Haddana dadnoo lagama quustay ilaa ay waxaynu uga baahannahay inay mowqifkeeda caddayso. Innagana shicib ahaan gudaha iyo dibadda waxa laynooga baahan inay mowqifkeena caddayno. Ciidamadana waxaanu leenahay warkadaa beenta. Markii horena been baad u soo sheegtay ayagoo ku qanacsan waxay qaataan, maantana been kalaad warqad laguu soo qorad u akhriday. Ka daa baanu leenahay beenta. Ayagana waxaanu leenahay war ka runta idiin sheegaya iyo ka aan idiin sheegayn wakhtigaa idin kala baraya.